Iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan ay marayso habeenkii ugu horreeyey, ayaa magaalada Gaarisa xalay la kulantay koronto la'aan baahsan xilli lagu guda jiray salaadii taraawiixda. Korontada ayaa gebi ahaanba ka go'day magaalada, arrintaas oo saameyn weyne ku yeelatay masaajidda, ganacsiga iyo guud ahaana shacabka ku nool Gaarisa. Shacabka ayaa eedeyn dusha oga tuuray shirkadda xoogga korontada ee Kenya Power and Lighting Company, iyagoo sheegay in ay caado ka dhigteen in xilliyada Ramadaanka, gaar ahaana marka salaadaha habeenkii la tukanayo, ay korontadu go'do. Dadka qaar ayaa muujiyey caro iyo niyad jab, iyagoo ku tilmaamay in arrintani ay tahay mid ku soo noqnoqotay magaalada Gaarisa. Arrintan ayaa waxaa si kulul oga hadlay xogayaha guddiga nabadgelyada maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Xasan Cusmaan Shuuriye, oo si cadda u cambaareeyey koronto la'aanta xalay ka dhacday magaalada Gaarisa. Wuxuu sheegay in aan marnaba loo dulqaadan doonin, islamarkaana aan la aqbali karin fal noocaas ah, gaar ahaan, ayuu yidhi, bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah wakhti cibaado iyo deganaan u baahan. Waxa uu ugu baaqay shirkadda KPLC inay qaaddo mas-uuliyaddeeda, islamarkaasina hubiso in aysan mar dambe dhicin koronto ka go'day magaalada Gaarisa xilliyada cibaadada lagu guda jiro. Mudane Xasan Cusmaan Shuuriye ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey xilliyada ay sidaa korontada u maqan tahay waxaa ka faa'iidaystaa, ayuu yidhi, tuugada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gaarisa dhammaantiin iyo muslimiinta caalamka waan salaamay. Waa Ilaahay mahadiis, bishii barakaysneed ee Ramadaanka nabad nagu soo gaarsiiyey dhammaanteen. Waa bil aad iyo aad muhiim u ah, waa bisha ay ku jirto Leylatulqadr. Waxaan idinku baaqayaa inaad maaragtay dadkiina maaragtay Ilaahay wax siiyey oo dhaqaalaha iyo xoolaha ku manaystay iyo madaxda lasoo doortay heer kasta inay maaragtay dadka masaakiinta ah ay u kaalmeeyaan oo u gacan celiyaan. Hay-adaha maxalliga ah sida hadda hay-adaha Islaamka ee SUPKEM iyo IPK, ICPK waa inay maaragtay u gurmadaan masaakiinta ku nool daafaha magaaladan iyo kuwa ka soo barakacayba oo xoolahooda ka dhammaaday, maadaama abaar baaxadle ay muddo dheer ku soo jireen. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa hay-adda Kenya Power and Lighting, waa hay-adda korontada qaabilsan oo had iyo jeeraale magaalada ka damiyaan nalka, siiba waqtigii Ramadaanka la gaaro. Waxaad moodaa inay qasid maaragtay ay ugu sameeyaan. Aad baan uga xunnahay dhacdadii xalay dhacday, taasoo taraawiixii markii loo istaagayba nalka ka tagay oo magaalada maaragtay dhammaanteedba mugdi ka dhigay, taraawiixdana ay ku dhammaatay wixii oo nalka soo noqonin. Madaxda hay-addaas iyada ah waxaan leenahay tillaabo culus ayaan idinka qaadaynaa haddii arrintaas maaragtay oo tillaabo culus oo waafaqsan qaynuunka iyo sharciga dowladda, haddii aad arrintaas ka waantoobi waysaan oo nalka maaragtay bisha barakaysan aad maaragtay si toos ugu soo siidaan waysaan dadka. Ma garanayna sababtay arrintaa ku dhacday. Marka madaxdana waxaan leenahay arrintaas hala dabagalo. Nalka kama maqnaan karo bishan Ramadaanka, sababteedana ma garanayno.
Si kastaba ha ahaatee, koronto la'aanta xalay ka dhacday magaalada Gaarisa ayaa muujisay baahida loo qabo in si dhab ah wax looga qabto adeegyada aasaasiga ah, gaar ahaana lagu guda jiro salaatu taraawiixda oo ka dambayso cishaha. Shacabka ayaa rajaynayaa in shirkadda Kenya Power and Lighting Company ay qaado tallaabo degdeg ah si aan mar kale loo carqaladaynin cibaadada.